Waxaa looga hadlay waxyaabaha u qabsoomay kalfadhiga 23aad ee golaha deegaanka degmada Garowe 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha uu higsanayo bilaha soo socda, waxaana furay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Guddoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa u qabsoomay golaha deegaanka ee Garowe 6dii bilood ee ugu dambeysay.
Waxaa la dumiyey guryo qaarkood dhisnaa 23 sano. Waxaa la burburiyey baraago, suuliyaal, jardiinooyin iyo dayrar aad u badan, kuwaas oo waddooyinka magaalada xiriir ka dhigay, qaarkoodna si toos ah u xidheen waddooyinka. Waxaa la baxshay waddooyin cusub. Waxaa la dhisay waddada laamiga ah ee Fadhisamo. Waxaa la dhisay waddada laamiga ah ee Bulsho. Waxaa la dhammaystiray dhismaha waddada laamiga ah ee Soddonka. Waxaa la dhisay laamiga yar ee isku xidha waddada Fadhisamo iyo laamiga weyn. Waxaa la diyaarshay waddo laami laga dhigayo oo isku xidhaysa dariiqa Dahabshiil ee laamiga weyn iyo Fadhisamo.
Qorshaha waxqabad ee magaalada ayuu ka hadlay duqa degmada Garowe, waxaana uu sheegay inay diyaarsan yihiin mashaariicyo dhowra.
Waxaan dhowaan magaalada u samayn doonaa oo hadda diyaarintii ay ku socotaa oo wiigan la calaamadinayaa labadii barood ee kontaroolka. Arrintaasna waxaa iska kaashaday maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Aad baa u mahadsantihi.
Cumar Cabdulaahi Faraweyne, guddoomiyaha gobolka Nugaal oo lagu ammaanay isku xirka degmooyinka, ayaa ka hadlay mashaariicda degmooyinka gobolka ka socda.
Iskaashiga golihiisa deegaanka oo ahaa golihii ugu buuqa yaraa ee soo mara abid degmadan Garowe, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in horey loo socdo magaaladan Garowe oo caasimadii Puntland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa golaha deegaanka ugu baaqay inay soo gudbiyaan miisaaniyadda ay ku shaqaynayaan.
Warkayga waxaan ku soo koobayaa waa mid waa dardaaranoo waxaan u baahan nahay magaalo madaxdii Puntland waa Garoowe, iyadaa la fiirsanhayaa. Haddii wax wanaagsan ka soo baxaanna waxaa weeye Puntland oo dhan baa wax wanaagsan ka imaanahayaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa golaha deegaanka, ma aha isla xisaabtanka in qof lagu xumeynayo, laakiin waa tusaaleyn, wax sheegid iyo hagid. Qof kastoo mas-uul ah waxaa loo baahan yahay inuu meesha uu joogo mas-uuliyaddiisa uu ka qaato, tusaalahana uu faro.
Golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa lagu ammaanay intii ay jireen inay wax badan ay ka qabteen mashaariicda magaalada, iyadoona la tilmaamay inay yihiin golo uusan ku badnayn isqabqabsiga, waxaana laga sugayaa inay wax ka qabtaan hadda baahiyaha ka jira degmada. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.